Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka oo xilligan oo kale aad ugu barateen warbaahinta Araaneen Somaali TV. Isbahaysiga ka dhexeeya dalalka Soomaaliya, Masar iyo Eritereya oo su-aal la geliyey sii socoshadiisa. Muxuu yahay heshiiska laga gaaray biyaha webiga Niil ee Masar iyo Suudaan ay diideen? Maxay ka wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo kusimaha safiirka Suudaan u fadhiya Soomaaliya? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, hase yeeshee muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro saaxiibayaal noo sheergareeya si uu gaaro saaxiibo badan. Aan ku bilaabay Soomaaliya oo dhinac saartay Masar iyo Eritereya ayaa dhowaan waxa uu shir saddex geesood ahi ugu soo dhammaaday magaalada Asmara ee dalka Eritereya. Madaxweynaha dalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya, Masar iyo Eritereya ayaa shirkaasi waxa ay ku gaareen go-aan isbahaysi cusub oo ay yeesheen saddexdan dal, iyadoo marka horena la dhisayo guddi saddex geesood ah oo ka kooban wasiirada arrimaha dibadda ee saddexda dal si loo dardargeliyo iskaashiga istaraatiijiyadeed ee dhinacyadan. Xulfaysiga Soomaaliya, Masar iyo Eritereya ayaa imaanaya xilli ay meel xasaasi ay mareyso xiisada dalalkan kala dhexeeya Itoobiya, gaar ahaan Soomaaliya oo si weyn oo usii kala fogaadeen Itoobiya kadib markii Addis Ababa ay heshiis la gaadhay Somaliland, kaas oo dhabaha u xaareeya damaca guracan ee Itoobiya ay ku dooneyso qeyb ka mid a biyaha Soomaaliya. Isbahaysigan ayaa waxaa durba ka dhashay su-aal, iyadoo wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Ambasador Axmed Ciise Cawad uu sheegay in uusan waxa badan sii jiri doonin xiriirka xulufaysiga ee Soomaaliya ay la yeelatay dalalkan. Cawad ayaa ku tilmaamay isbahaysigan mid ay ku degdegtay Soomaaliya, isagoo ku dooday inaysan xilligan jirin wax sabab ah oo Soomaaliya ku kalifaya in ay isbahaysi weyn ay la yeelato Masar iyo Eritereya. Annagu waxaa rabnaa in aan helno maamul dimuqraadi ah oo talada dadku leeyahay, oo dadka xuquuqdooda loo ilaaliyo, oo daris wanaagga adduunka kula noolaada. Masar iyo Eritereya waa dalal ay ka taliyaan hogaamiyaal kalistalis ah oo dadkooda cunaha ku dhagan, ayuu yiri wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xiriirka Soomaaliya iyo Eritereya iyo Masar uu yahay mid aan tamri doonin, islamarkaana uu ku xiran yahay xiriirkan dalalkan iyo sidoo kale Itoobiya sida uu noqon doono, isagoo hoosta ka xariiqay in danaha Masar iyo Eritereya kala dhexeeya Itoobiya ay ku xoogan yihiin danaha kala dhexeeya Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya waa inuu xooga saaraa midnimada gudaha dalka, halkii uu dalalka aan danaha weyn ku lahayn Soomaaliyana uu xiriir la samaysan lahaa, ayuu ugu dambeyntii yiri ambasadorka, isagoo usoo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in arrintaasi uu ku dhaqaaqo. Dhinaca kale, heshiis caalami ah oo ku saabsan maareynta biyaha webiga Niil ayaa dhaqan galay, inkastoo si xoogan ay ugu soo horjeedaan dalalka Masar iyo Suudaan. Kadib in ka badan 10 sano oo wadaxaajood ah, heshiiskan iskaashiga gobolka webiga Niil ayaa loogu talagalay in lagu xaliyo khilaafka taariikhiga ah si loo hubiyo dalalkan kore iyo kuwa hooseba si ay ugu faa'iideystaan biyaha webiga Niil. Kheyraadkan ayaa marar badan waxa uu noqday xudunta khilaafka gobolka, gaar ahaan kadib markii Itoobiya ay dhisatay biyo xireen oo ay dooneyso in ay ka dhaliso koronto. Heshiiskan waxa uu ujeedadiisu u yahay in la hubiyo in dhammaan 10 dal oo ku jira dhexdooda Niilka ay haystaan qaab sharciyeed oo maamula isticmaalka webiga Niil, laakiin laba dal ma saxiixin. Masar ayaa muddo dheer waxay ku adkeysanaysay in ay raacdo heshiisyadii sanadii 1929-kii iyo sanadii 1959-kii ee xaqiijinayay in iyada iyo Suudaan ay heli doonaan qiyaas cayiman oo biyo ah sanad waliba. Masar ayaa sidoo kale waxay awood u leedahay in ay diido mashaariic kasta oo ku saabsan webiga Niil ee dalalka aan soo xusnay. Itoobiya waxay dhistay biyo xireen ballaaran si ay koronto ugu samaysato. Khilaafkan waxa uu qeyb ka yahay khilaaf siyaasadeed oo halis ah oo ka dhexeeya Soomaaliya, Eritereya iyo Masar oo dhinaca, iyo Itoobiya oo iyaduna kusii adkeysanaysa tillaabooyinkan ay dalalkan kasoo horjeedaan. Murankan ayaa udubdhexaad u ah qorshaha lagu buuxinayo biyo xireenka, iyadoo Masarna ay ka baqayso in mashruucan uu Itoobiya u suurtagelin doono in ay maamusho biyaha webiga ugu dheer qaaradda Afrika. Xarumaha korontada laga dhaliyo biyaha uma baahna, balse sida degdeg ahi ay Itoobiya ay u buuxinayso kaydka biyo xireenka ayaa saameyn doona habsocoshada biyaha webiga. Buuxinta kaydka biyo xireenkan oo lagu wado in qaadkiisu uu noqdo 74 bilyan oo cubic mitir waxaa.
Yaraanaya saameynta heerka qulqulka webiga ee arrintaasi uu ka yeelanayo. Itoobiya ayaa doonaysa in dhismaha biyo-xireenkan ay kusoo afjarto 6 sano gudahood, sida ay sheegtay sanadii 2020-kii. Wasiirka biyaha Itoobiya ayaa bishii Sebteembar ee sanadkii 2019-kii sheegay in dalkiisa uu qorsheynayo in uu dejiyo arrintan ku saabsan biyo-xireenka, balse Masar ayaa soo jeedisay xilligaasi in xilli dheer ay qaadato buuxinta biyo-xireenka si aysan hoos ugu dhicin biyaha webiga, gaar ahaan marka ay socoto wejiga hore ee buuxinta. Wadahadallo u dhexeeya Masar, Suudaan iyo Itoobiya oo ku saabsan biyo-xireenka ayaa miro dhali waayey in ka badan 4 sano. Mareykanka ayaana soo farageliyey oo isku dayay in uu dhedhexaadiyo, hase yeeshee kuma uusan guuleysan in xal laga gaaro. Kadib wadahadallo dhacay sanadii 2020-kii, Masar Sali ayaa Masar waxa uu ku eedeeyey in aysan dooneyn in ay heshiis la gaadho. "Uma malaynayo markii ay Masaaridu ay halkan yimaadeen inay u yimaadeen in heshiis ay la gaaraan," ayuu ninkaasi u sheegay BBC-da. "Waxay haddana ay la yimaadeen qorshe cusub oo buuxinta biyo-xireenka ah. Waqti ay doonayaan in ay qaadato buuxinta biyo-xireenka waa 12 ilaa 21 sano. Tani ma ahan mid aan aqbali karno, ayuu yiri. Wasiirka biyaha ee dalka Masar, Maxamed Cabdul Ati, ayaa isaguna waxa uu sheegay in labada dhinacba ay xoogaa is-afgarashahi ay ka gaareen webiga Niil. Khilaafka arrintaasi ka dhasha oo weli taagan ayaa keenay in dhowaan ay Masar ay ka qayb noqoto iskaashi saddex geesood ah oo loogu dhawaaqay magaalada Asmara ee caasimadda Eritrea, kaas oo u dhexeeya madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, Cabdifitaax Al Siisi iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskan ayaa ah mid ka dhana Itoobiya oo ay u aragto in uu khatar ku yahay, waxaana dadka falanqeeya arrimaha gobolku ay sheegayaan in xiisada gobolka oo awalba maraysay meel adag ay sare usii kici karayso. Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, ayaa qaabilay Mudane Cumar Axmed Bakiikar oo ah kusimaha safiirka Jamhuuriyadda Suudaan ee Soomaaliya. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan, iyadoo la isku raacay in la xoojiyo iskaashiga dhinacyada kala duwan. Labada dhinac waxay ay adkeeyeen muhiimadda xiriirka labageesoodka ah iyo wada shaqaynta arrimaha labada dal ay daneynayaan. Waxaa sidoo kale la isla falaqeeyey xaaladda gobolka iyo tan caalamka, gaar ahaan xaaladda Suudaan. Danjire Fiqi ayaa muujiyey taageerada buuxda ee Soomaaliya ay u hayso shacabka dalka Suudaan. Wararkii waa naga intaas.